Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulantii wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Waxaa lasoo gaadhay saacaddaanu idiin soo gudbi jirnay barnaamijka Madasha Kalsan oo habeen kasta oo Khamiisa saacadda magaalada London markay tahay 7da fiidnimo aad si toosa uga daawataan isla istuudiyahayaga Kalsan TV oo ku leeyahay. Barnaamijka Madasha Kalsanna, daawadayaal, waxaanu ku qaadaa dhignaa kolba mawduuca ku saabsan xagga siyaasadda aanu isleenahay waa uu taagan yahay, waxaanu u baahan yahay in isla markaas miiska la saaro, lagana naaqasho ama laga wada hadlo. Waa hagaag, haddaynu u yar ruqaansanno toddobaadkan iyo xagga iyo Somaliland, sida aanu ka wada warqabno dhammaantayaba, waxaa fooda inagu soo hayaa doorashadii guud ahaanbaa la filayay xagga madaxtinimada inay ka qabsoonto sanada soo socota 2017-ka bisha saddexaad aan idhaahdo. Waa doorashooyinka madaxtinimada, isla markaana saddexda xisbi qaran ee Somalilandna ay u diyaar garoobayaan sidii ay musharaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ugu tartami doona ay usoo xulayaan. Ayaa waxaa si habsamiya uga socota caasimada Somaliland, magaalada Hargeysa, soo xulidda madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani. Saan ka wada warqabnana, guddoomiyaha xisbigaas Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah guddoomiyaha golaha baarlamaanka Somaliland ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaq guud oo xagga siyaasadda. Toddobaadkan soo socda, haddii Alla idmo, oo ku beegan 19-ka bishan aynu ku jirnay Oktoobarna, waxaa loo ballansan yahay in arrinta ku saabsan cidda xisbiga mucaaradka ee Wadani uga qaybgali doonta tartanka musharaxa xagga madaxtinimada iyo madaxweyne ku-xigeenka. Ilaa iyo hadda sidaanu ka warqabno, dabcan wax qarsoon anaguma ogin, laakiin intaanu warbaahin ka warqabno, jagada xagga madaxweynaha waxaa u sharaxan guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, halka dhowaantaana ay kala saareen guddida qabanqaabada ee doorashada ee xisbiga Wadani, ayna soo reebeen laba musharax oo iyagu u taagan jagada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, kuwaasi oo kale ah guddoomiyaha koobaad ee xisbiga Wadani Axmed Muumin Seed iyo ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi. Waa hagaag, toddobaadkan iyo barnaamijka Madasha Kalsan haddaanu dib ugu soo noqonno, arrinkaas isaga ah ayaanu jecel lahay bal inaanu ku faaqidno iyo isbedeladii ugu waaweynaa ee xagga siyaasadda ee rag miisaan ku leh xagga siyaasadda Somaliland ay dhowaantan kusoo biireen. Sidoo kale waxaanu jecel lahay inaanu kusoo qaadano durba cabashooyin iyo isbedelo xagga siyaasadda oo dabcan mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani ayagu usoo gudbiyeen ayna banaanka soo dhigeen. Marka hore waxaan jeclahay, balse intaanaan u gudagelin barnaamijka gudihiisa, aan soo dhaweeyo madashayda igala qaybgalaysa oo kale ah Maxamed Cabdi Halac oo ka mid a xubnaha golaha dhexe xisbiga Wadani iyo Jiif Caaqil Siciid Cawl Cabdulle. Balse marka hore aan ka codsado farsamo yaqaanka arrinta ku saabsan ragga miisaanka culus ku leh xisbiga Wadani ee kusoo biiray in au farsamo yaqaanku au bal muuqaalkaas au inoo dar haddii ay u saamaxdo, si aanu barnaamijka marka halkaas aanu uga sii ambaqaadno. Daawasho wanaagsan.
Isbahaysiga isbedeldoonka xisbiga Kulmiye la midoobeen xisbi mucaaradka Wadani ee Somaliland. Isarag labada dhinac guddiyahay soo igmadeen dhex marayay bilihii u dambeeyey ayaa lasoo afmeeray, walow saxaafadda laga qariyey qodobada rasmiga ee budhiga u ah heshiiska labada dhinac. Hase yeeshee wasiirkii hore cadaaladda Somaliland Xuseen Axmed Caydiid oo ku hadleeyey afka siyaasiyiinta isbahaysiga ayaa shaaca ka qaaday inay ka baxeen xisbiga ay hore uga mid ka ahayn ee Kulmiye, waxaana uu hoosta ka xariiqay inay ku biireen xisbi mucaaradka Wadani. Master Caydiid waxa uu tilmaamay in qodobada heshiiska lagu gaadhay lagu soo bandhigi doono madal ay kasoo qaybgalayaan taageerayaashooda, taasoo lagu fooladaynayo ka mid noqoshadooda xisbiga Wadani.
Maanta oo ay bisha Oktoobar tahay 5, waxaa runtii soo gebagaboobay wadahadallo muddo dheer u socday xisbiga Waddani iyo garabkii isbahaysiga dimuqraadiga ah ee xisbiga Kulmiye. Dadaal dheer kadib iyo wadahadal dheer kadib, waxaa maanta la soo gaadhay in la gaadho heshiis rasmi ah oo lagu soo gunaanaday wadahadalladii muddada dheer socday. Heshiiskaa waxaa runtii dee uu mucdiisu ay tahay in garabkii isbahaysiga dimuqraadiga ah ee xisbiga Kulmiye uu si rasmiya ugu biiro xisbiga Waddani.
Xogayaha warfaafinta xisbiga Wadani Cabdirashiid Xasan Mataan oo warfidiyeenka la hadlay ayaa isaguna dhankiisa tilmaamay ka xisbi ahaan inay guul taariikhiya u tahay ka mid noqoshada siyaasiyiintan saameynta ku leh Somaliland ee kusoo biiray.
Sidaa uu sheegay Xuseen, waxaa maanta oo bishu ay tahay 5-tii Oktoobar 2016-ka soo gebagaboobay oo la gaadhay gunaanadkeedii wadahadal socday muddo dheer oo u dhexeeyey garabka isbeddeldoonka ah ee xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Waddani. Waxaa Ilaahay mahadiya oo laga mahadnaqo in maanta aan gaadhnay guusha ah in la gaadho is-afgarad iyo itifaaq, insha Allahu tacaala aanu ku soo gebagabayn doonno xaflad iyo madal qurux badan oo la isugu iman doono. Waana waxaan leenahay waa guul u soo hoyatay xisbiga Waddani.
Guddoomiye Ciro ayaa kulanka goobjoog ka ahaa, waxaana siyaasiyiinta isbahaysiga horkacayay Dr Maxamed Biixi Yoonis, diblomaasiga dunida afka Soomaaliga ugu darajada sarreeya marka laga reebo Dr Cabdiraxiin Caabi oo mar noqday ku-xigeenka xogayaha Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxaa kasoo dhex muuqanayay xubnaha isbahaysiga isbedeldoonka u badan silsiladii wasiiradii ka huleelay xukuumadda, wasiirkii hore ee madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ka mida siyaasiyiinta ugu shacbiyadda iyo saameynta badan ee Somaliland. Lama dhayalsan karo jamaahiirta uu ka mid yahay ku-xigeenkii saddexaad ee xisbiga Kulmiye, Xildhibaan Maxamed Yuusuf Waabeeyo, jookarkii hore qasriga ugu fadhiyey wakiilada, hase yeeshee ay sahayatay siyaasadda ay xubnahan inqilaabka ku tilmaameen ee lagu afduubay shirkii golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Cabdirasaaq Khaliif, wasiirkii hore howlaha guud oo looga dambeeyo siyaasadda gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle, kana mid ah haldoorka deegaankaasi laga qadariyo, ayaa qudhiisu ka mid a xubnaha saaka ka degay tareenkii Kulmiye. Xildhibaan Talyanle, wasiirkii hore ee beeraha Dr Geedoole, wasiirkii hore biyaha Professor Xuseen Cabdulle, wasiirkii hore ee cadaaladda Master Xuseen Axmed Caydiid, ku-xigeenadii hore ee howlaha guud, ganacsiga iyo caafimaadka Cali Cabdi Saadiq, Bashiir Cabdi Xariir, Nimco Xuseen Qowdhan, agaasimihii hore warshadaha Mawlid Welis Cabdulaahi iyo siyaasiyiin kale oo shacbigu ku xasuusto inay ahaayeen laacibiintii guusha gaadhsiiyey Kulmiyihii hore ee madaxweyne Silaanyi hogaamin jiray ayaa iyaguna safka hore kaga jiray xubnahan maanta xadhkaha u jaray ku xisaabtankii Kulmiye. Waajiha kale iyo jawi cusub wareega giraanta siyaasadda Somaliland waa waa kale oo u baryay inta isbedel doonka, waxaana xusid mudan inay duufaan mucaaradeed oo ka dhana xukuumadda aloosmi karto, maadaama ay xubnahani u badan yihiin mudanayaal bulshada dhexdeeda ka ah johorada mowqifkooda lagu midaysan yahay. Maalmaha soo socda ayaa lagu wadaa in saxaafadda si rasmiya loo soo hordhigo heshiiska labada dhinac, xooga Kalsan TV helaya tilmaamayaan inuu miisaankiisa leeyahay marka loo eego culayska siyaasiyiintan shirka hore u fuulay xisbul mucaaradka Wadani. Waxaana ka mid noqoshada Wadani ee siyaasiyiintani kusoo beegmaysa xilli maalmaha soo socda lagu wado in xisbigu qabsado shirka golaha dhexe lagu soo dooran doono murashaxiinta madaxweynaha iyo ku-xigeenka xisbiga.
Waa hagaag, daawadayaal, saad arkaysaan muuqaalkaasi waxaanu idinka soo koobnay isbeddelkii guud iyo raggii cuslaa ee kusoo biiray guud ahaanba xisbiga Wadani iyo dabcan xafladii oo dabcan mar kale aan idiin soo gudbi doono haddii Rabbi raalli ka noqdo. Waa hagaag, haddii aan usoo noqdo madashayda Kalsan iyo stuudiyahayga magaalada London, waxaan jeclahay dabcan saan horeba u sheegnay martidu waa Maxamed Cabdi Halac iyo Jiif Caaqil Siciid Cawl Cabdulle oo iyagu barnaamijkan igala qayb galaya, aananu ku faaqidayno bal arrimaha guud ee ka socda guud ahaanba xisbiga Wadani. Eesaan kaga dhawaajinayna 19-ka bishan oo ku beegan toddobaadkan inagu soo socda, haddii Rabbi raalli ka noqdo, maalinta Arbacada ayaa arrinkaas loo gudagalaya loona fadhiisanaya. Labada mas-uul ee midig iyo bidixba iga fadhiya waxay labaduba aad ka tirsan tihiin xisbiga Wadani golihiisa dhexe. Dhawaaqna waa uu soo baxay in guud ahaanba mas-uuliyiinta ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga Wadani inay isu soo xaadiriyeen oo ay yimaadaan guud ahaanba caasimadda Somaliland si markaas arrinka hawshaas ay uga qayb galaan. Laakiinse waxaad ku sugan tihiin magaalada London, maxaa idin diiday inaad tagtaan? Aan ku bilaabo Cabdi Halac.
Maxamed Cabdi Halac. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa si wanaagsan, Faysal. Marka hore waan salaamaynaa adiga iyo shaqaalaha kale iyo TV-ga guud ahaantiisa. Su-aasha markaan usoo noqdo, waa run, shirkii golaha dhexe waa bilaabmayaa. Dhowr jeerna dib buu nooga yar dhacay. Qurba jooggu dee qurqurjooggu waabuu joogaa, qurba jooggu way ahayd inay tagaan, laakiin si kasta ahaatee kolley dee meel laguma dhammaado, lama wada tegi karo, duruufaha iska jiri kara oo imaan kara, waxay doonaan ba ha ahaadaane.
Marka waanu jeclay inaanu tagno, laakiin maanta kolley maanaan tegin, mana ay ahayn dee xumaan iyo annagaa jeclay inaanu ka qayb gallo, laakiin may dhicin. Kolley labada iyada qura ma noqonaysa, xubno badan oo caalamka ku daatan baan imanaynin oo aan kolley wada tegayn. Marka taas iyada su-aasha jawaabteedu waa taas.
Way anoo kuna soo dhaweynaya dabcan su-aashaas mid aan ka fogeyn uun, Caaqil Siciid, ma waxaad la qabtaa uun jawaabta uu qabo Maxamed Cabdihalace ku saabsan in duruufo gaari ay idinku xanibeen inaad ka qayb gashaan shirka golaha dhexe, idinkoo dabcan ku sugan hadda magaalada London?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore dhammaan waxaan salaamayaa dadka halkan ka daawanaya barnaamijkan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa TV-gan Kalsan TV iyo weriye Faysal, adiga iyo maamulkaba Boocame, dhammaantiin waan idiin mahadnaqayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, shirweynaha waxa dhacaya waxa weeye golaha dhexe maaha, waxa dhacaya shirweynihii xusbiga. Shirweynihii xusbiga ergooyin weeye. Haddeer gole dhexe ma jiro. Haddii alaba cid walba, xubin kasta ama baarlama ama gole dhexe ha noqoto ama teetal ha noqote oo maamul ha noqote, timekoodu wuu dhammaaday. Maanta waxa weeye shirweynihii ergooyinkii gobolada iyo degmooyinka ayaa ka imanayay. Shirweyne halkaasaa golaha dhexena laga dooranayaa, halkaasaa haddii laba ku horeeyay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha guud iyo haddii laba ku horeeyay guddoomiye ku-xigeenka labaad ba laga dooranayaa. Halkaasaan horta shirka xusbiga ee waa shirkii xusbi weynaha Wadani La gudagelaya.
la gudagalaya.
Annagu waxa weeye dad rag sii socday iyo rag joogo duruufo ku xeeran yihiin intaba waanu lahayn, laakiin duruufihii jiray ee marka laga gudbo in dee shakhsiyaad xadnimi karaan golaha dhexe ka mid a ama xubno culculus ay xabni karaanba, waxaa yimi dee go-aan ka baxsan go-aankii hore ee shirka iyo ergooyinkiisa iyo qabanqaabadiisa, oo ah dee wax cusub oo in guddoomiyihii xusbiga iyo haddii alaba kuu roon yahay xubnihii sarsareba hawada lagu qaybiyey iyadoo aan shirweynaba la iman. Waxaanu doonaynayna waxa weeye dee dimuquraadiyad bay ahayd oo dimuquraadiyad baanu u dagaalamaynay. Kulmiye hadday noqoto iyo UCID hadday noqoto, waxaba dee waxa weeye rag ka yimi baa jira. Anigu waxaan ka mid ahaa asaasayaashii xusbigan Wadani. Waxaan dadka ku hogaaminayay oo aan deegaanka gobolada bari aan uga wakiilaa shacbigooda. Waxaana madax dhaqameedkii ugu horreeyey ee taageeray xusbiga Wadani. Waxaanan ku hogaaminayay shacbigaas oo aan u sheegayay waxaan doonaynaa shacbi ummad, xusbi ummaddu leedahay oo shacbigu leeyahay.
Waa gartay, aad baad mahadsantay. Waay, dabcan waxaad ka cabanaysaan iyo guud ahaanba hoos baynu usii daadegi doonaa. Waxaan jeclahay su-aalkan inaan weydiiyo Maxamed Cabdi. Sidaynu ka warqabno, xisbigan aad ka tirsan tihiin ee aad xubnahan aad ka tihiin golaha dhexe, dhowaantan waxaa kusoo biiray rag miisaan ku leh siyaasadda Somaliland oo xisbigii Kulmiye kasoo go'ay. Wasiirkii ugu cuslaa wasiiradii waqtiyada soo dhaafay ee Xirsi baa kamid ahaa, wasiirada arrimaha dibadda kamid ahaa, wasiiro culculus baa dabcan ay dadweynaha ama taageerayaashuna markaa ay aada usoo dhaweeyeen ayna ugu riyaaqeen. Ma la qabtaan idinku markaa isbeddelkaa ku yimid guud ahaanba xisbiga?
Faysalo, waa su-aal wanaagsane. Annagu xisbigaanu nahay, dadkii ku tabcay baanu nahay, haddii aan la yidhaahdo dadkii guusha la doonaya baanu nahay in xisbiga iyagu guulaysto oo uu ka mid noqdo xisbiga saddexda xisbi doorashada helaa. Tacab badan iyo energy badan iyo haddii aan la yidhaahdo awood badan intaba waanu gelinay. Waxa weeyaan waanu jecelahay mar walba inuu guulaysto ama cid miisaan linoo timaado ama shacbi nagu soo biiro. Maanta waxaad moodaa arrintaasi sida uu ka sanqadhiyey ama sheegay Siciid, dadku waa ku qaybsan yahay fikradda. Dadka qaarna wuxuu ama xisbigaba ha ahaato gudihiisa ama ha ahaato shacbi weynaha Somaliland, dadka qaarna waxay u arkaan in dad miisaan le xisbiga kusoo biireen runtii. Dadka qaarna waxay u arkaan, waan qaybiyey hadalkaa, dadka qaarna waxay u arkaan in xisbiga aanay waxyeelo mooyaane ula imanin nimankaa soo galay ama badidooda ama qaarkood. Sababta waxa weeyaan dadka maaha caqligiisa in la gumaysto, in lagu cayaaro maaha, in haddii la yidhaahdo shacbiga sidii la doono loogu dhigo ama loogu sheego maaha.
Xisbiga dad baa kusoo biiray, dadka kusoo biiray dad ceebka saliimi waa jiraa, laakiin dad baa wuxuu yahay dadkii shalayto markii aanu xisbigan ama asxaabta la sameeyey ku jiray dowladda iyo cabinetka ee targetka ahaa ee lalahaa hala bedelo. For example, iminka halka waxaan ku hayaa 10 wasiir oo golihii dowladda ee Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud ku jiray, goli cabinetka ku jiray. Xirsi baa ka mid ah, Maxamed Biixi Yolis baa ka mid ah, Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar baa ka mid ah, Xuseen Axmed Caydiid baa ka mid ah, Faarax Cilmi Geedoolaa ka mid ah, Bashiir Cabdi Xariir baa ka mid ah, Cali Cabdi Saa'iq baa ka mid ah, haddii aan layaa Nimco inantu aan dhaafo Nimco, Mawlid Weris baa ka mid ah, Xuseen Axmed Cabdullah ka mid ah, wasiirkii biyaha. Shalay markii aanu dadka waxu sheegaynay, waxaanu tooshka ku haynay kooxdaa lafteeda.
Waa gartay.
Ra-iisul wasaarihii waddanka haystay ee ugu miisaanka weynaa, Xirsi baa ka mid ah. Ayaaba dhowd waad dhegeysanaysa corruptionka Somaliland oo laga sheekeeyey, dad baa lambare la siiyey, wixii la doono ha loo arko barnaamijka.
Saad u dhigaysa marka waxaad leedahay macnaha maadaama dadkii laga cabanay ay ahaayeen.
Same time isla waxa dhacay dee kooxaha xisbigii ka baxay lafdhabar u ahaa, soo garan maysid, oo shaksiyaadkan iyay ugaba bixin ama colaadinin ama yani waxa looga baxay lagama bixina, yani arrinkan baa laga horiyay. Waxaanu uga hor nimi oo aanu uga hor nimi waxyaabaha ay la yimaadeen guddoomiyahayagii. Sharcigii buu baalmaray, sharcigii buu ka tallaabsaday, xeerkii dastuurka qaranku ee asxaabta ku qoraya 14 buu jiiday, kii sharcigii xisbi hoosaadka ee ururka xisbiga oo xisbiyada hoose dee sharciga leeyihin wuu jiiday. Waxa weeyaan xisbigan waa la wada lahaa. Waxa loo samaysta doorashooyinka dimuqraadiyadda waa in wax la wadaagaa, waxay doonto ma ahaatee. Xisbigu wuxuu leeyahay hoggaan, xisbigu wuxuu leeyahay golo dhexe, xisbigu wuxuu leeyahay central committee, executive committee. Waxa weeyaan guddoomiyahayagii iyadoo aanu cid uu wax ogeysiiyey jirin oo shirweynihii la gaadhin baanu waxaanu aragnay iyadoo waxara baadiyay jaqayaanoo meel wax ku bixiya garanayn waddankaba, yani wax aan sharcigiisa ka xisbiga iyo ka waddanka midna dhigaynin mansabuub dee magacaabay, maxaan ku dhahdaa, hogaamiyaha ruuxiga ah haddii aan la idhaahdo guddoomiyaha ay bedelaya.
Adooga raalli.
Taasi waxay keentay marka
Maxamed Cabdi, masabayda markaa magacay waanu imaan doonaa iyo qaabka aad ugu qanacsantihiin. Waxaan jeclahay inaan siiyo hadalka Siciid. Siciid, waxaad ka warqabtaa guud ahaanba warbaahintuna ay walaal ka warqabtaa in nimankan hadda awtiriye ee mas-uuliyiinta ee ka tirsan xisbiga Kulmiye in badan inay xisbiga Kulmiye ay banaanka taagnaayeen, in saddexda xisbi qaran mas-uuliyiintooda ugu sarreysaay ay geed gaaban iyo geed hooseba ay u koreen sidii ay usoo xerogelin lahayn raggaas oo miisaan ku lahaa kuna cusraa siyaasadda Somaliland. Miyayna ahayn idinka oo dabcan idinkoo mas-uuliyiintii xisbiga Kulmiye gaar ahaana ka tirsan golaha dhexe ka tirsan, haddiiba ay raggaasi ay idiin soo xero galeen oo ay ka mid noqdeen cudud iyo miisaan idiin soo kordhay, miyayna ahayn mise waxaad fikir la qabtaa saaxiibkaaga kale Maxamed Cabdi Halac oo isagu dabcan si kale u naqdeeyaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta way jiraan dee anigu shaksiyaadka xusbigu dad wuu u baahan yahay, siyaasiyiin hadday tahay iyo hadday shacbi tahayba xusbigu waa u baahan yahay. Anigu eesayn maayo shaksiyaadka, afkayga maaha, madax dhaqameed baanahay anigu. Shaksi inaan tilmaamo aniga maaha sharaftayda iyo karaamadayda, laakiin waxaan ka hadli karaa xusbigaygaan ka hadli karaa. Xusbigu sharci buu leeyahay, xusbigu wuxuu leeyahay maamul iyo kala dambayn buu leeyahay. Xusbigu guddoomiyuhu awooduu leeyahay uu xusbiga marka uu wax magacaabayo, uu magacaabayo cabinetkiisa isagaa magacaabanaya sida madaxweynuhu wasiirada u magacaawdo. Laakiin xusbiga guddoomiyihiisa, chairmankiisa xusbiga shirweynaa lagu dooranaya, chairmanka ku-xigeenka koowaad shirweynaa lagu dooranaya. Maaha wax nin shaksi magacaabayo, maaha wax nin leeyahay. Waxa weeye taa gacan baa loo taagayaa oo shirweynaha, ergooyinka shirweynaha baa horta gacan u taagaya. Xusbiguna wuxuu leeyahay dad ay ka godo taladiisu oo ah siyaasiyiin ummadda hogaaminaysa oo leh councillors ama xildhibaano la soo doortay oo ummaddu soo dooratay oo codkeeda siisay oo xusbiga oo kale. For example, guddoomiye Ciro Kuma shuqulle gobolada bari iyo gobolada galbeed toona, isaga bersona lama dooran. Waxaa la doortay waxa weeye dad baa consulariska ugu jira oo deegaanka oo xildhibaanada ugu jira. Wuxuu leeyahay dad deegaan walibana wuxuu leeyahay siyaasiyiin hogaaminaysa. Annagu magacaabista xilalka magacaabay sida sharci darrada ah ku magacaabay, markii aanu aragnay, haddii Allaba kuu roon yahay, aanu aragnay inay baalmarsan tahay siyaasadda xusbiga, annagoo wadaniya oo aan meel looga socon oo xusbiga xusbigayagii yahay oo aanan meel looga tegayn, waxaanu go'aansanay inaanu xusbiga guddoomiyaha taladiisa aanu qaadacno. Annaga xusbiga waanu nahnay, mana qaadicin.
Ood garab martaan.
Aanu garab marno oo nidhaahno awoodaha malihid guddoomiye. Shirweynaa la isugu imanayaa, chairmanka oo isagaa, madaxweynaha oo isagaa, chairman ku-xigeenka dee waa lagu tartamayaa. Xusbiguna wuxuu leeyahay dee dad haddii Allaba kore ka taliyo taladiisa ka go'da, maaha xusbi cid waliba dee la dhaqaaqayso. Kaanu shacbigayga ku hogaaminaynayna waxa weeye xusbi islaanta ariga la joogto taladiisu ay ka go'do in ummadanu hesho. Haddaanu qabyaalo doonayno, waxaanu dee shacab la joogi lahayn Axmed Maxamed Siilaanyo. Haddaanu qabyaalo doonayno, waxaanu la joogi lahayn dee rice baanu soo saari lahayn oo nimankan oo degaankii aan anagu aanu ka wakiilka nahay ee codkooda specialist aan anigu ku hadlayo ee aan madax dhaqameedka u ahay oo ka tirsan gobolka galbeedka gobolka Sanaag, galbeedka gobolka Sool, gobolka Saraar, bariga Togdheer iyo bariga Saaxil. Waxaan anagu aanu shacbiga iyaga ku hogaamino oo ugu yeedhnay si ay qabyaalada uga soo baxaan oo xusbi ay leeyihiin oo marka wax lagala bedelayo, marka arrin yimaado, shacbiga lagula noqonayo talada. Kaanu doonaynaa dalka horta waa kaa waa.
Way adoon aan kulana kaftamo, Chief Caaqil Saciid, dadku qaarkood amayna daawanay waxay odhan karaan waa oday dhaqameed ahaana uu matalaya siyaasaddii xisbiga Wadanina uu ka tirsan yahay, ogolaa dhex uu ka tirsan yahay. Halkay iska qabataa labadaas marka?
Waxay iska qabataa, inagu waxaynu nahay dimuqraadiyadda ku dhisan qabiilka. Waa talabada gole ee Somaliland. Mid waa golaha guurtida iyo golaha wakiiladu, midna waa kii siyaasadda, midna waa kii qabaliga. Baasheenu waa dimuqraadiyad horta la qabiileeyi. Marka waxaan waxa weeye waxay igu shaqaynaysaa oo aan ka wada tirsanahay labada aqal oo midna kii siyaasadda yahay, midna kii dhaqanka yahay oo guurtida yahay. Labaduna waxa weeye waa isla wada shaqayn. Anigu dadkayga iyo shacbigayga waxaan wakiil uga hay oo aan ugu hadlayo oo caaqil oo jif caaqil ugu hay waa caafimaadkooda, waa waxbarashadooda, waa shaqadooda, waa ammaankooda. Wax allaale intaas iyo wixii kasii badan ee horumarina baan anigu dee caaqil ugu ahay siyaasadda.
Way aad baad mahadsantay, Maxamed Cabdi Halac. Saan ka warqabno ama dabcan aad ka dhawaajisay, shaki kuma jiro waad soo dhaweyneysaan raggaa aad aynu kaga dhawaajinay ee toddobada aad tirisay, laakiin waxaan u fahmayaa inaad diidan tahay masabyadan au hordhaca uu magacaabay guddoomiyihiinu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullahi Ciro. Arrinkaa ma qabtaa?
Waanu soo dhaweynaynaa wax laala wixii xisbiga waxu taraya, hadday shacbi tahay, hadday xubno siyaasiya tahay, hadday baacmuster tahay, cid kasta oo kusoo biiray oo wax kordhinaysa waanu soo dhaweynaynaa, uma diidanin. Laakiin waxaa jira wuxuu haddii ay wax ku yeelaan iminka ma garan karo inay xisbigii waxyeello u yihiin iyo inay wax biirin karaan labadaba. Waxay shacbi haystaan ee wataan ee keeni doonaan, ila shacbi buu u baahan yahay oo cod buu u baahan yahay xisbigu oo hiil buu u baahan yahay. Waxa weeyaan in shacbiga ay haystaan iyadoo aanu filayno inaanay wax badan kordhinayn, anigoo aan iyaga la dagaalamayn, anigaan islahayn cod xisbiga wax ku yeelo ay ga dhab tahay, annagoo xisbiga ah, iyadoo aanan meelna u socon, iyadoo aan u sheegayo marka wax Faysalo meel ka dhacanada jeer faallo oral society-na waynu nahay inagu dadkeennu ama dalkeennu. Waxa weeyaan garabkan iminka maalintii dhoweyd toosinta ee lagu dhawaaqay ee xisbiga ka mid ah, ee sulbkii xisbiga ah, ee tiirarkii xisbiga ah, ee meelihii xisbigu isku haleynayay ee lafdhabartiisii ah, horena u soo saaray, wax dambena laga filayay. Faallooyin baa jira fara badan oo dadka qaar waxay leeyihiin xisbigay ka socdaan oo ay ka jabayaan oo meel kale ku socdaan. Waxaanu u sheegaynaa marka hore, kow, inaanu taageersannahay garabka. Laba, waxaanu u sheegaynaa In aanu waxa aanu toosinayno ee saxaynaa uu yahay xisbiga Wadani. Waxaanu u sheegaynaa oo saddexaya inaanan meella uga socon. Ciddii filaysa inaanu ku soo soconnay, hadday asxaabta kale tahay, cidda naxsan ee xisbiga iyaga ah ee moodaysa inaanu ka baxayno, waxaanu u sheegaynaa oo aanu dhegahooda doonaynaa inuu maqlo oo aanu ku shubaynaa: xisbiga Wadani baanu nahay. Hadduu dhimanayana isagaanu la dhimanaynaa oo ku dhimanaynaa oo bidligaynaa oo iil ka dhigaynaa. Hadduu guulaysanayana kow waxaanu nahay kuwa sida fardaha hor yaacaya. Taas iyadu waa taa, Faysal. Dadkan yimi ma garan, waa istaqaanaa Somaliland, nin walibaa cidda ka dambaysa iyo intuu shacab leeyahay iyo degmada uu ka soo jeedo iyo gobolka uu ka socdo iyo maantana dee waaba la isbiyadhijiyo, waa la istiriyey. Cid aan isgaranayna ma jirto. Anigu ma odhanayo markaa cid ma wataan, ama ha yaraato ama ha badnaato. Qoladayadii shacbi weynaha iyagii iyo xisbiga iyagiina iyayoo arkin in aan la dagaalamayo oo si dadban dee wax u dilayo. Mar walba waxaan jecelahay oo dhaba Ilaahay annagu aan isku ognahay inuu guulaysto xisbigaygu, laakiin ma hubo caawo inay waxyeelo noo keenayaan iyo inay wax noo kordhinayaan. Sababta waxaa weeya
Maydaan suginba, miyaad sugtay? Soomaalidu dabcan si kale haddaan u dhigno, Soomaalidu waxay tidhahdaa marti martida ka horeysa, waxoogaa martida idinku tilmaamay, laakiin marti martida ka horeysa way ka naxdaa. Marka miyaydan u muuqan rag masabdoon ahaa oo ka xumaaday raggani culus ee kusoo biiray xisbiga oo boos iyo si kale?
Xaasha, waxaan ka wadaa maadaama aanu isku maandhaafnay annagu, maadaama aanan ka wada tashan, maadaama aan xisbiga badidiisii la ogeysiin, hadday golo dhexe tahay iyo hadday guddi kale tahay, oo odayga quri usoo tashaday oo odayga keliya aanu aragnay iyadiioo nimankan dee uu iskaga dhex jiro oo dhex dabaalanayo odaygii oo annagu oday baanu wadnay. Saarku dee nin buu hayaa xisbi walba saarku oo kursigaa ku socda madaxweynaha. Annagoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi baanu wadno, isla saarka ka soo roga. Odaygii oo aanu wadno un baanu aragnay oo nalagala wareegayo. Soo garan maysid. Marka markaan leeyahay waxyeelo iyo waxtar, yacni haddii annagii isku maandhaafno, haddii laftu hadday jabto sideeda ma noqoto. Soo garan maysid. Halbowlayaashii xisbiga iyo halbowlayaashii guddoomiyaha oo ay xubnaha golaha maalinta ka hadlay, annaguna aanu taageerayna ka mid yihiin Hinda Jaamac Xirsi oo Somaliland oo dhami garanayso waxay ahayd iyo waxay xisbiga ka tahay iyo kartida iyo qofka ay tahay, guddoomiyihii Australia ee xisbiga oo shirka doonaya inuu kasoo qayb galo. Soo garamaysid.
Cabdullaahi Axmed Cali.
Cabdullaahi Axmed, waa Professor Cabdullaahi Axmed Caliyare. Soo garamaysid, baa ka mid ah oo nin shaqsi aada u culus oo u qiimo badana xubnee hadlay. Waxaa ka mid ah Cali Xasan Cismaan Cali Kubad, waa guddoomiye ku-xigeenkii commissionkii hore. Soo garamaysid. Waa ninka la yidhaahdo dartii baa loo baabi'iyey oo wadanibu u janjeersamay commissionkii hore baa la yidhaahaa. Soo garamaysid. Waa nin doorashadii iyo xisbigii hore guushiisii tacab badan ku lahaa oo aan laga abaaldhaco. Waxa weeye markaa xubnaha eedhade iyo in badan oo ama hadashay ama hadli doonta, dee haddii ay kuwii daba maraan yimi, dee uma arko markaan leeyahay guul. Waxa weeyaan ama halkii unbaa taagan tahay ama miisaankaagii baa wax ka dhaceen. Soo garamaysid. Ciddii lahayd ee xisbiga ku tacabtay ee soo saartay iyo cid cusub oo iminka dee wax dhisan oo dadleeya oo meel dhigtay dusha kaga soo dhacday, dee kolleyba waxa u tacab badan una qiimo badan. Soo garamaysid. Marka waxaan ku talin lahaa, annagoo aan meel u socon, annagoo kuwa codkooda ku hadlayna, annagoo u sheegayna dadkii lahaa waa saddexdooda keliya inaanay saddexdooda keliya ahayn ee ilaa North America, ilaa gudaha, ilaa Yurub, ilaa iyo inta ilaa Australia, inta la fikradda ay daadsan yihiin. Xisbiga iyaga waxaanu leenahay ha lagu soo noqdo xaydaanka iyo aqalka hoostiisa iyo golaha iyo sharciga oo ansaxana wixiina ka qaldamay.
Aad baad madsantay. Siciid Cawl, arrintan hadda aad ka dhawaajinaysaan labadiina iyo in badan oo waddanka gudihiisa joogtahay, miyaana u muuqan inaad idinku durtaba xisbigii masiibo iyo burbur dabcan gudaha ah aad u horseedaysaan, iyada oo la og yahay guddoomiyaha iyo inta kale ku xayndaabanba ee mas-uuliyiinta ugu sarreysaay arrinkan nimankan sidii ay usoo xerogelinayeen ay waqti badan ku lumiyeen, idinkuna durta aad taagantihiin nalagalama tashan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa annaku xubnaha ka hadli mayno inay xusbiga ku soo biiraan. Anigu ka hadli maayo, Loo baahan yahay in shacab badan kusoo biiro xusbiga. Kuwii uu hogaaminayey Buubaa iyo kuwanu Xirsi hogaaminayo intaba anagu cuqdad kama qabno marka ugu horeysa, kana hadli mayno. Waxa weeye shacbigu dee xusbi wuxuu u baahan yahay taageeruu u baahan yahay. Waxaa soo hadday madax tahay iyo hadday mijo tahayba taageer u baahan yahay, dad usoo hooya, dad cod bixiya, inanta yaree ariga la joogta waa u baahan yahay xusbigu. Shaqsi kaloo la garanayo iska badaayay. Annagu xusbiga taladiisa wax waliba xusbigu wuxuu leeyahay meeluu ka soo aasay, base buu leeyahay. Waxaanu ku hadlaynaa waxa weeye deegaanaha xusbigan soo saaray, Wadani la yidhahday platformkan deegaanaha soo saaray. Waxa soo saaray deegaanka gobolada bari, waanu ka mas-uulnahay, waan madax dhaqameedkiisii ahay, iyo galbeedka ee gobolka Awdal iyo degmada Oodweyne baa horta xusbigan soo saaray. Saddex rukun buu leeyahay bay lahayd. Waxa weeye digsigu dee isma taago saddex rukun haddaan loo samaynin, waxa weeye saddex dharaar haddaan loo samaynin. Waxa weeye xusbiga owner buu leeyahay horta, oo dad leh buu leeyahay. Waxa weeye garabka gobolada bari aan jiif caaqilka u ahay, iyadoo aan lagala tashan baa go-aan la gaadhay. Annagu horta kaanu diidnay, iyadoo aan taladii waxbana laga qayb gelin baa go-aan guddoomiyuhu iska gaadhay intii ku garab gashay. Sidaa awgeedna waxaanu isugu dal iyo dabadba waanu isugu yeedhanay, waanu ka tashanay, waxaanu nidhi arrinkan inama qabto, xusbigeennuna waa ku burburayaa tala la-aanta habeenu guddoomiyuhu la guureeyey talada. Dabeedna guddi baanu u saaray. Guddidaanu u saaray waxaanu guddoomiye uga dhignay Hinda Jaamac Xirsigaani oo halgamaa weyna oo la ogyahay miisaanka ay ku leedahay. Guddidaas ay hogaaminayso Hinde waxay u mutaysatay oo aan ugu magacawnay waxa weeye saddexda rukun ee aan kuu sheegay ama saddexda degaan ee xusbiga beyska u ah. Waxa weeye garabka dhexe, hogta dhexe waxaa qaabilsanaa ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Ciro. Hogta barina, koonaha barina waxaa qaabilsanaa hogaaminayay taageeraya xusbiga hogaaminayay Hinday ahayd. Galbeedka Somalilandna waxaa hogaaminayay Master Seed baa hogaaminayay, guddoomiyaha hogaaminayay. Horta talada xusbigu waxay sidaasay ku beesgaraynay, saddexdaa garab bay ku beesgarayn ama saddexdaa deegaan bay ku beesgaraysnayd. Sidaa awgeed garabka yaga bari, anagu garabka galbeed hadeerka kama warhayo inay nala qabaanna waanu haysanaa, laakiin waa lala guureeyey. Waxaanu guddoomiyaha leenahay Wadani baanu nahnay, raggii soo saaray baanu nahnay, ummadii waxa weeye ummad maanta isu baahan baanu nahnay. Annagu talada ku soo celiya halkeedii, talada ku soo celiya. Haddii talada halkeeda lagu soo celin waayo, dee xusbigeenu guulaysan maayo. Sidaa awgeed baanu guddida ay hogaaminayso xusbiga toosinta xusbiga aanu ugu magacawnay, aanu magacawnay, sidaasaanu hogaamiye guddi uga dhiganay.
Marka Sicid, ma idinla qabaa?
Hinda Jaamac.
Way ma idinla qabaa saddexda garab baad ka dhawaajisay, ilaa bari ilaa galbeed ilaa iyo oo ah dee dhadhaarada arrintan aad aasaasteen. Xagga galbeedka waxaad ka dhawaajisay Axmed Muumin Seed inuu Hogaaminayo.
oo hogaaminayay. Absolutely.
Waa saa markaa si kale haddaan waa garabkan toosinta ee xisbiga Wadani.
Maya, xusbiga gebigiisa Wadani xisbiga.
Way.
Garabkan toosintu waa garabkii haddii laba guriga bari, gobolada bari.
Okay, marka haddii aad wax gocateen ood guddoomiyaha xisbiga iyo ragga ku dhow dhow aad wax ka gocateen, inta aad ku dhawaaqaysaan waxbaanu toosinaynaa ama arrin baanu ka leenahay, miyaana ka mudnayn marka hore inaad guddoomiyaha iyo base pulay inaad toos u abaartaan oo tirahda warnihi waxbaa khaldana aynu saxno?
Way fiican tahay, laakiin muddo dheer anigu shaksiyan, anigoo madax dhaqameedkii ummadda, guddoomiyaha UK markii ugu dambeysay waanu ku wada hadalnay, dhowr jeer waan la hadlay. Waxaan ku nidhi aan wax hagaajino, aan wax toosino, aan wax isu soo jiidno. Guddoomiyuhu xoogaa garab dhiibina buu sameeyey. Garab dhiibintiina waxay keentay haddeer kala aragtidan ay keentay maanta taagan bay keentay. Anigoo u digay, uma qarin, goob iyo gelgelin walba waan ugu sheegay. Waxaan ku yidhi aan wax hagaajino oo aan wax isla aanaynu isla hagaajino, laakiin guddoomiyaha meel kale u muuqatay. Guddoomiyuhu waxa for example madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliya Axmed Maxamed Siilaanyo wuxuu u garab dhigay oo u babac dhigay xusbigii Kulmiye lo odhan jiray oo uu marsiiyey ninkii uu doonayey. Wuxuu Wuxuuna u marsiiyey awooddaa ugu marsiiyey, dee kursigii isagu waa ku fadhiyaa maanta, meel looma socdo. Markaa sawdkiisa iyo ninkuu doonaya waa soconaya. Guddoomiyahayga waxaan leenahay, annagoo ku kalsoon haddana guddoomiye, inaku weli hadda bannaankaynu joognaa, xilli laysu garab dhiibiyo may gaadhin. Taladu waxa weeye waynu wada leenahay, haddaynu isu garab dhiibino waxaan leenahay xisbigeena guul gaadhi maayo. Waxa weeye wada hadalna waanu ogol lahay, inaanu wax isla toostoosino waanu ogol lahay, inaanu haddii Allaba Kuuriya wax isla qabanno oo aanu xusbiga iyaga midoobo oo feker midaysan aanu ku gallo dagaalka ayaanu anagu doonayna. Wax kaloo aanu doonaynana ma jirto. Kulmi dad baa yidhaahda Kulmiye qoladan u socotaa ama UCID bay u socotaa. Meel aanu u soconnaa ma jirto. Waxaanu leenahay, hantidaanu leenahay waa platformka xusbiga Wadani, kaana waanu soo dhisanay. Wixii kale na dadkaygaanu ka wada hadlaynaa.
Way khadka telefoonka ugu horreeyanu siina daawadaha. Arrintu waa arrin xasaasi, marka waxaan jeclaa bal hal iyo laba inaynu siino. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum Faysal, waan ku salaamay.
Walaa calaykum asalaam. Adoo magacaa ku bilaabaya, dabcan waad la socotaa arrimaha xisbiga Wadani iyo Somaliland baan ka hadlaynaa.
Caaqil Maxamuud Cadhoola la yidhahdo, waxaan ka soo hadlay dalka Holland.
Haye walaal, soo dhow.
Maxamuud Halac iyo waxaan salaamaya iyo caaqilka waan salaamaya, labadaba waan salaamaya.
Waa kaa qaadnay.
Horta bari iyo galbeed xisbiga Wadani muu kala lahayn, wuxuu ahaa xisbi aasaas oo Somaliland ka dhexeeya, ama Maxamuud Meemuseed ha ahaado amba ha ahaado Cabdiraxmaan Ciro.
Waa gartay.
Waxaa noo muuqata caawan arkaynaa baryahan noo muuqataa inuu xisbigu siyaasiyiin leeyo, shicib aanu lahayn.
Way walaal, adoo wax yar codkaa kor u qaadaya, waan kula soconnaa, adoo wax yar codkaa kor u qaadaya, haye.
Uu ogyahay ina Halac waxaa footeeya shicibka reer Somaliland baa footeeya ku rida sanduuqa.
Waa gartay.
Siyaasi kuma rido. Siyaasiga waxaa laga yaabaa waxa iminka marka laga soo qaado siyaasiyiinta Xirsi iyo marka la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, la yidhaahdo toddobada dhinac kusoo biiray.
Sax.
Waa la yaqaanaa shicibkay wataan iyo meesha ay ka kala yimaadeen.
Waaye.
Dadkooduna waxba umay tarin markay Kulmiye ahaayeen iyo wasiirada ahaayeen.
Waa gartay.
Waxba kordhin maayaan. Marka waxaan leenahay Cabdiraxmaan Ciro, sidaad markii hore ina warcado wadatay iyo aad u wadatay iyo nimankii aad wadatay odayaasha ahaa un wado, oo siyaasiga waxba ku buuxin mayno buubaaye oo dad ma wataan. Mujtamaca reer Somaliland baa footeeyo kursiga madaxweyne dad ka dhiga, kama dhigo siyaasi iyo qabiiltoona kama dhigo.
Marka dabcan saan hadalka u fahmayo, waxaad adiguna dabcan taageersan tahay fikirkooga.
Anu fikir waxaan taageersanahay inuu sidii hore ahaado. Maanta waxay ka tegeen, maxaan ku dhahdaa, ina Biixi iyo Xirsi iyo, maxaan ku dhahdaa, waxba keeni maayaan iyo, maxaan ku dhahdaa, ina Buuba waan naqaana sabalaar bay noqotay xisbiga Wadani, sabalaar buu noqday.
Waayo walaal, waayo, aad baan kaaga mahad celinaya, aad baan kaaga mahad celinaya, iyadoo waqtiga uu nagu yaryahay, daawadayaal badanna ay khadka telefoon ku jiraan. Aan usoo noqdo intaan daawadaha kala siin Maxamed Cabdi Halac. Marka la gaadho xiliyadan oo kale, xaraaraddu markay kacdo, doorashooyinka marka la gaadho, ama madaxweyne ha noqoto ama madaxweyne ku-xigeen ha noqoto, markasta asxaabta Somaliland midku doono ha noqdo, khilaaf hor laa bilaabma. Kii waxaynu ka warqabnay ee ugu dambeeyey muxuu ahaa Kulmiyaynu ka warqabnay, waxaynu ka warqabnay kii ka horreeyey ee muxuu ahaa UCID ee maxkamadaba ilaa iyo hadda gaadhay, anugu mid musharax matidii waan ahay ayaan ka wada warqabnaa. Idinkan hadda idinku bilaabantay ma la odhan karaa marka?
Laba eray baan halkaa ka odhanayaa. Mid waxa weeyaan, horta waxan bayna ku cusub marka hore innaga, weliba dee dalkeeni dal la ictiraafay maaha, adu way jiraan dhib iyo duruufo badani, taa intaasaan ku dhaafaya. Qodobka labaadaan odhanaya waxa weeye, waxaad moodaa inaynaan cadaaladda diyaar u ahayn. Haddii meel qeyla ka baxdo wuxuunbaa kolley jira. Marka waxa weeyaan, waxaan odhan lahaa anoo koobaya, waa ninka cadaalad doonaya inuu helo, inuu isagu marka hore cadaalad sameeyo abaa muhiima. Qofka doonaya inuu cadaalad helo, dee cadaaladda adiga ha laga arko, adna samee, Ilaahayna markaasuu kugu abaalmarinaya. Laakiin adigu haddaad cadaalad daradii bilowdo, adiguna cadaalad meel ka heli maysid, ummaddana ka heli maysid. Waxa lagugu jawaabaya waxa weeyaan, haddaad dhimatona dee magaxumo iyo hiif, haddaad noolaatona dee afxumo iyo dacaad iyo cadho iyo soo garamaysid. Xagga Ilaahayna dee waxaa kugu dhintaysan aynu aada u tegayso de waanu garayno.
Way aan siiya daawada xiga haddii khadka ku jiro. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaal, soo dhow, adoo magacaa ku bilaabaya. Waxaan jeclaa, haye, waad ku jirtaa khadka.
Waa magacayga Hodan baa la yidhaa.
Hodan, soo dhow. Haye, ma la socotaa barnaamijka?
Haa, waan la socdaa.
Haye, fikirkaaga, talo iyo tusaale intaba.
Oo waan salaamaya adigo nimanka kula fadhiyo, waan ku salaamaya.
Salaamullah.
Waa laga qaaday.
In nimanka horta marka ugu horeysa, walaala, media haddaad tihiin, marka ugu horeysa idinku joojiya. Xoog culus baa halkan iyo halkan maraya, niman culus baa halkan maraya. Niman culus ma aha, dadkii harka cad ka dhaqaaqay shacabka Somaliland shaqaday u hayeen, waxay culaysay leeyihiin ma jirto.
Way, haye Hodan, dhamaysa, haye haye.
In markaas walaal, in Xirsi wuxuu kusoo celceliyey maalmihii dhaweyd lix jeer buu Cabdiraxmaan Cire albaabkayga soo garaacay, in kuwii kale igama daba iman, in ragga kale la socday nina ma odhan albaabba laygu soo garaaciyo, waa la yimi. Markaas waxaa meesha ka muuqata Cabdiraxmaan Ciro, anigu reerood weynaanay, meeshuu sheegayay ninkanu Cabdiraxmaan Ciro inuu gaday xisbigii, inuu gaday, uu ka gaday Xirsi. Cabdiraxmaan Cirena ballanuu ka baxo ma daynayo, Xirsina xaynuu dareersado ma daynayo. Marka wareer iyo burbur bay la soo galeen xisbiga, runta markaynu ka hadlo.
Way, marka adigu ma taageersanid isbeddelka ku yimiday iyo raggaas dee mas-uuliyiinta
Anigu raggaa totally ma taageersanin. Maantay ka dhaqaaqeen dawladii Somaliland ay dadkii ay dawladda Somaliland afka doonaya inay dhulka u daraan, ay haddana xisbigii Kulmiye isku dayeen inay burburiyaan, wadanina waxba uma soo wadaan.
Way, waad mahadsantahay walaal Hodan, Aad baad mahadsantahay.
Markaas waxba.
Way, haye.
Sidaa Hodan sheegtay, horta anigu marka hore wixii aan aaminsanahay ciddan kuma raaligeliyo, wixii aan markaa ii muuqdaan aaminsan. Absolutely, inantaas siday sheegaysa, anu mucaarad baan.
Way, qofka fikirkiisa waa cabiri karaa, waa cabiri karaa.
Anu Mucaarad baan ahay, xisbiga Wadani baan ahay, meel kale uma socdo. Aniga intaan ka wakiilahay, nina yuu u qanjalacsan meel kaluu usoo socdaa. Annaga iyo kooxdayadan iyo tan halkan fadhida iyo kuwa gudaha iyo gurubkaygu Wadani baanu saxaynaa. Markay sidaa tahay, fekerka inantaasi qabto, yani waxaa laga yaabaa in qaar badan oo iminka xisbigayga ama Wadani ah ama supporterskayga ama xisbiga ama madaxdiisu ay u arkaan inaan anigu disaster samaynayo. Wuxuu yidhi waxaan taliyeyna waa la arag, waxaan taliyeyna waa la arkaa, waxaan tarana waa la ogaan. Waxa weeyaan aniga dhowr jeer waad igu celisay mar qura guul xisbigaa dad u baahan waan idhi, waana dhab, wuu u baahan yahay shacbi madax iyo majo ay dhegayso Faysalow. Laakiin mar walba guul 100% kumaansi, waayo waxaan ku idhi dee xisbiga haddii uu dhexda ka jabo ama la isqabsado dadkii wada socday.
Way, adoo Maxamed Cabdi Maxamed Cabdi, adoo iga raalliya,
Inantaasay sheegayso. Absolutely, Faysal, ereygaan maxaan idhaahday, ereygaa iminka inantaas sheegaysa waddan ku saabsan nin mucaarad waddan mi inqilaab rasmiya bay ahayd arrintii ay sameeyeen. Waxa weye dowladdan oo ilaa dhowr iyo 20 wasiir iscasisho, dee waxa weeye burbur soomaad garan inay duntoy ku talagaleen, laakiin systemka iyo dastuurka waddanka u qoran iyo dadkeenu siduu u dhisay iyo systemka inoo dhisana dowladnimo baa diiday dee.
Way, bulshadeena daawanaysa qaarkood waxaa laga yaabaa karkan idinka baxaya eed leedihiin xisbigii disaster baa ku yimiday, dum waxaa ku yimiday, maxaa la yidhahdaa, inqilaab baa ku yimiday, inaan dhanka aad ka joogtaan aanay ka joogin oo iyagu u arkayaan guul usoo hoyatay. Markaan aan ku celiyo, laakiin waxaad idinku dhigaysaan in xisbigii afgembi ka dhacay. Afgembiga idiin muuqdaa muxuu yahay? Markaa maxaad ka cabanaysaan haddaynu dadweynaha usoo duduubno?
Afgembiga noo muuqdaa waxa weeye Kow idhiga afgembiga noo muuqdaa waxa weeye kow, dee koox xisbigeeg baa ku burburay oo isaysta caawo, waa ogtihiin khilaafkan maxaa keenay.
Waa kusiinaas.
Soo garamaysid. Labo, sharciyan baa dastuurkii xisbiga u dumay oo kii qaranka waxyeelo u gaadhay, soo garamaysid. Qeylada noo baxaysaa ma aha qeylada baxaysaa inaanu xisbigeega ama awalba ismaanaan haysan, awalba maanaan hadlayn, yacni waa nuu naxaynaa, waa nuu tudhaynaa. Waxa weeyaan waxa laala wax dad badan oo waxay aaminsan yihiin aan Somaliland aaminsanayn baa ku dhex jira oo noo soo dhex dhacay oo aanu ognahay. Haddaanu isku nacayno reer Wadani, runta aanu isku nacno, Ilaahay baa runta jecel, soo garamaysid. Waxa weeyaan waxaanu qabnaa waxyeelada ugu horeysaa taana kala jebisay qayladooda idiin baxayso ee maalin shanaad bilaabantay inay tahay annaga oo jecel oo uga digayna cadowga gudaheenna debadda intaba haadhade Wadani inaanaan burburinayn, inaanaan meel kale u socon, inaanaan isqabsanayn, annagoo jecel oo codsanayna inaanu isu soo noqono oo garnaqsano oo digiran xidhano oo isu bardiiqa daadsanno oo si nasabnimoa isugu garawna oo saxana waxa naga khaldamay.
Way, aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay, Saciid.
Horta xusbigu wuxuu sidaa uu sheegay cid walba waa u baahan yahay, in annagaa u baahan Because xusbigu waa naga, because tacab baa naga galay xusbiga, dhibaato badan baa naga soo gaadhay, waanu halganay, waanu ku soo saaray, mudduu ku shaqaynayey. Waxa weeye qofka tacabka laxajeclada kale ee laxajecladu ka gashay, dee wax weeye si gaaray u gubaysaa. Wax kale anagu ka caban mayno, waxaanu ka cabanaynaa go'aanka uu la gaadhay guddoomiyaha, iyagu uu la gaadhay kooxaha kusoo biiraya xusbiga. Waxaanu leenahay xubnaha kusoo biiraya waa shacab, xusbiga kusoo biiraya waxay ka mid yihiin shacabkaas inanta ariga la joogtay ka mid yihiin, waayo hal cod bay leeyihiin. Waan soo dhaweynaya anigu 100%, iyagoo shacaba, iyagoo xubnaha bay nagu soo biiraya, iyagoo ama 10 ha nagu soo biirto, ama 100 ha nagu soo biirto, ama 50 ha nagu soo biirto, ama kumaan kun ha nagu soo biirte, cid kastoo xusbiga kusoo biirta soo dhaweyn. Laakiin sare joogga sare xusbigii in lagu qaybsado taladiisii iyo bosishanadiisii, anigu waxaanu diidnay waa taas.
Waa aad baad mahadsantahay, Saciid. Khadka telefoonka ugu dambeeya daawadayaasha ayaa siin doona haddii la yidhaha haddii uu ku jiro. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaal, adoo magacaa ku bilaabaya.
Waxaan waan salaamay horta dhammaantiinba. Waxaan kasoo hadlayaa meesha la yidhaahdo Dooxaan kasoo hadlaya. Martida iyo adiga waan ku salaamaya kasi t v. Waxaanan kusoo gabagabayn lahaa hadalkayga nimanka reer wadaniya caawa kula fadhiya ee maxaan ku dhahday ka calaacalaya, maxaan ku dhahday kuraasta la qaybiyey iyo magaranaysaay iyo nimanka siyaasiyiinta soo galay xisbiga. Anigu waxaan odhan lahaa guul baa usoo hoyatay xisbiga.
Waa gartay.
Guul aan yarayn ayaa usoo hoyatay. Nimankana waa nimankii cadaaladda isku bahaystay, nimankana waa nimankii ka dhiidhiyey in qof keligii wax yeesho, inuu qof keligii wax la meel maro. Waa nimanka qura ee maanta ku suntan marka Somaliland la isku wada geeyo. Anigu ismaan lahayn intaasoo qof reer Somaliland ba ayaa cadaalad isku kaashanay ismaan lahayn, laakiin waa taariikh dhacday, maasha Allah, waa wax loo baahnaa bay ahayd. Midda labaad, haddaynu reer wadani nahay, dee waxaynu xilka guddoomiyaynu xil saaranay oo nidhi hogaami. Marka haddaynu dhahno guddoomiye marana hogaami mara arrintaa noomaad sheegin oo waxba kale maanan socon, dee wax isqabanaya maaha. Midda saddexaad waxaan kusoo gebagabeynaya, war khilaafka waxa la yidhaahdo jaamacaday nagu soo baxna, khilaaf waxaa inoogu filan iyo magaranaysaa in la iska daba hadlo xisbiga UCID baa inoogu filan iyo halkuu maray. Khilaaf waxaa inoogu filan Soomaaliya itaalkeedu maanta halku uu yahay. Waa nin ka daba hadlaa wax qiima ma sheegayo. Waxay ku celceliyeen nimankani tacab badan baa naga galay. Waa runtiin, tacab badan baa idinkii qaar kaleba idinka galay, kuwa soo socdana wuu ka gelaya.
Okay walaal, adoo iga raalliya, meel fogna adoo waqtin kasoo hadlay Dooxa, dabcan waa kan dhawaaq waa yeedhaya, waa soo baxaya mas-uuliyiinta gudaha iyo dibaddaba. Runtii aad bay dhawaaqan noo soo gaarhaya haddaanu nahay warbaahinta. Maxaad is leedahay waa laga bixi karaa iyadoo golihii dhexe iyo doorashooyinkii ay fooda inagu soo hayaan? Waad ku jirtaa khadka walaal.
Waan ku jira ha. Waxaa lagaga bixi karaa waxa weeye beer haddii aad doonaysa maanta, haddaad doonaysa beer inaad beerato oo tiraada midhaheeda imika aan cuno, miyay suurtagal tahay?
Waa gartay.
Waxa weeye beertii way socotaa, waana gebagebo. Xisbigana wuxuu ku jiraa saddexdii bilood ugu dambeysay kaambeyga ayuu ku jiraa. Maanta cuduudda iyo laxaadka uu leeyahna waa aragtaan. Waxaa inoo yimi siyaasiyiintii shaashadaha maanta shalita iyo daraadba aynu ka daawanaynay, maxaan ku dhahay, innaga inagu garaacaysaba ayaa inoo yimi. Xooggeenii kalenu qabnaa. Warwarka idin haya muxuu yahay? Anigu waxaan odhan lahaa bisinka u qabta, iskhilaafkan iyo naqdintana iska daaya.
Aad baad mahadsantahay.
Waxaan imika idaacadaha ka sheegaysaana si hoose isugu sheega.
Aad baad mahadsantahay walaal, warkaagu waa cad yahay. Aad baad mahadsan tahay. Maxamed Cabdi Halac iyo dabcan xalkan igala fadhiya iyo Siciid Cawl, arrinta hoosta u dhiga baa laydin leeyahay. Marka maxaad
Arrintan anagu qaylo ma kor umaan
intaad warbaahinta soo fadhiisan lahaydeen, haddii aad dhexda isku tashan lahaydeen baa dabcan saan ka fahmayno.
Runtii ma annaga horta imaantanka iyaga halkani waxaanu u sheegaynaa ummadda laba eray unbuu ahaa. Qoladii gudaha ka hadashay inay dad badan yihiin oo garabka gudo iyo dibadba joogo. Toosinta burburin ma aha. Inaanu kale oo saxno oo dadka calow baa galay, muran baa galay, haddii la yidhaahdo yacni ismaandhaaf baa galay arrinka iyagan, xubnahaasaa la dacaadeeyey, cid ma wataan baa la yidhi.
Inaanu u sheegno inaanaan ahayn xisbi urur dad ka jabay xisbiga oo meel u socda, aanu saxno dhawaaqa iyo muranka dadka oo xubnahaas inay xalaal yihiin, dadkooduna badan yahay, inaanu u caddayno oo dee miidiyaha uga markhaati furno inaanay keligoodna ahayn, taana beenino faallada ah ee dadku yani meel bay u socdaan meel bay oo dhaba, aan munaafaqadahayn dhaba ee aanu saxno xisbigaygii. Ta kale ee saddexaad, inaanu arrinkii u sheegno dadkayagii xisbiga iyo supporterskayagii in yacni dee khilaafkani aanu khilaaf sahlan ahayn, aanu isu gurmano oo wax saxano oo isu nimaadno oo garnaqsano oo yacni soo garan maysid aanu waxayagii soo dabaalano oo ku soo ceshano arrinkayaga asturaad iyo xaydaanka iyo golaha iyo xisbiga dhexdiisii.
Marka dabcan waa taageer aad u muujinaysaan un gudaha dhawaqa ka bilaabmay
arrinkayaga xisbiga iyo kaa lagu dhawaaqay labada Meel baana isugu imanaya.
Aad baad mahadsantahay. Aan kelmadda ugu dambeysa siiyo Siciid.
Waxaan dhawaaqa oo Hinda iyo kooxdeedu ay garabka ay ku dhawaaqeen, horta waa garab maaha ay iyagu shaksiyad ahaan wax ugu dhawaaqeen. Markaanu wada tashanay madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta iyo mutacalimiinta iyo shacabka iyo haldoorka deegaanka gobolada bari, waxaanu go'aansanay inaanan haddii alaba kuu rooyey mandate-ka siino Hinda. Waa talo. Taladuna wax kale maaha talaanu kaga baxayno xusbiga iyagii Wadani ee aanu kusoo halganay, ee waxa weeye talo aanu leenahay guddoomiyaha iyo garabkiisa, xusbigii halkiisii iyo taladii iyo wadalahaanshihii iyo waxqaybsigii halkiisii kusoo celi. Annagu nin soo galay micno badanna kuma leh. Waxa weeye dalkayagii iyo dadkayagii iyo shacbigayagii waanu haysanaa, waxbaanu isku darsanay haddaanu naanay xusbiga Wadani. Guddoomiyuhu garab buu keenay oo taageerayaal buu keenay, annaguna garab baanu keenay oo taageerayaal baanu keenay. Galbeedka Muumin Seed iyo kooxdiisuna taageerayaal bay keeneen, xusbiga soo saareen. Waxbaanu isku darsanay, wixii aynu wada lahaana sideedii haato aynu wada tashano, ciddii nagu soo biirtayna inagoo u wada dhan aynu haddii allaba kurey ku qaabilo. Laakiin waxaanu guddoomiyaha iyaga oo aanu jecel lahay runtii, oo ah guddoomiyaha rasmiga ee xusbiga Wadani, oo aanan hadda waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo garab laba guddoomiye, laba garab baa kala tihiin. Horta garabka ma nihine, waxa weeye ma nihine, waxaanu nahnay haddii allaba kuu ronya garab hoosaa toosina. Waanu leenahay guddoomiye talada ku soo celi, ma aqbilayno mana aqbili doono. Haddii allaba kuu roon yahay tala hawada lagu qaybsada, xusbi hawada lagu qaybsado waxaanu leenahay ma aqbilayno. Xusbigu waa xusbigeenii, waa xusbigaad nagu hogaaminaysay, waa xusbigaynu isku jeclayn, waa xusbigaan dhibaato ina dhexoolin. Waxa keenay oo qaylada iyo dhawaaqa keenayna waa hawada waxa lagu qaybsaday ee sida sharci darrada ah loogu qaybsaday ee aan laga tashan. Sidaasaanu anagu guddoomiyaha iyaga leenahay.
Waa hagaag, aada iyo aad ayaad u mahadsan tihiin daawadayaalkaasina waxay kala ahaayeen Maxamed Cabdi Halac iyo Jiif Caaqil Siciid Caawil Cabdulle, oo labaduba ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland, oo iyagu barnaamijka Madasha Kalsan maanta marti igu ahaa kuna qaada dhigayay guud ahaanba siyaasadda Somaliland, gaar ahaan xisbiga Wadani oo isbedel guud iyo mid gaar ahaaneed baa ku yimiday. Toddobaadka soo socdana 19-ka bisha Oktoobar sanadan aynu ku jirno 2016-kana loo dareeri doono qabashada musharaxiinta iyo kala reebida guud ahaanba madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Ilaa iyo hadda sidaa laga warqabana waxaa madaxweyne ku-xigeenka u soo baxay ama taagan Axmed Muumin Seed oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, halka madaxweynenimadana uu ka taagan yahay keliya guddoomiyaha xisbiga oo ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Soo saaraha barnaamijku waa anigu waa Faysal Aadan Miicaad, dhanka kaamaradana waa saaxiibkay Boocame. Toddobaadka dambe dhammaantay waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.